Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Waa muuqaal xiise badan aynu ugu bishaareynayno dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee heerkii koowaad ee jaamacadeed dhammaystay deeq waxbarasho ay ka dalban karaan waddankan Ingiriiska, deeqdaas oo loo yaqaano Chevening Scholarship. Insha Allah walaalayaal, muuqaalkan gudihiisa waxaan ku sharaxi doonaa shuruudaha ardayga dalbanaya deeqdan waxbarasho looga baahan yahay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa qaababka ay u kala baxaan shuruudahaas iyo qaabkaad u buuxin lahayd. Kabacdi markaad ku guuleysatid oo applicationkan aad dalbatid, shuruudahan aad buuxisid, faa-iidooyinkaad heli doontid ayaan insha Allah muuqaalkan ku sharaxi doonaa. Ugu dambeyn waxaan sidoo kale kusoo gabagabeyneynaa waqtigaad dalban lahayd applicationkan iyo waxyaalahaad maaragtay ku buuxin lahayd amase aad ku kordhin lahayd. Intayna guda gelin walaalayaal, waxaa muhiim inaan baraarujino waddankan Ingiriiska inuu ka mid yahay wadamada ugu wanaagsan ee heerka jaamacadeed wax laga barto. Sidaa daraaddeed waxaan baraarujinaynaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama dad badan ay ka faa'iidaystaan una diyaar garoobaan in bisha sideedaad oo sanad kasta la furo deeqdan waxbarasho si ay uga qayb qaadan lahaayeen amase ay usoo dalban lahaayeen. Dabcan waxaan ka war helay marar badan oo safaaradda wadanka maaragtay Soomaaliya caasimadiisa Muqdisho oo baraarujinaysa in deeqdan waxbarasho la dalbado, maadaama ay ka mid yihiin shuruudaha dalka laga soo dalban karo deeqdan waxbarasho ay Soomaaliya ka mid tahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan baraarujino maxay shuruudahaasi yihiin, deeqdani noocee bay tahay. Horta deeqdan walaalayaal, marka koowaad haddayn insha Allah ku bilowno, waa master degree, waa darajada labaad ee waxbarashada. Yacni ma aha degree laguma baranayo. Heerka koowaad waa inaad dhammaysid ood jaamacad soo dhigatay oo degree aad haysatid, kabacdina aad u baahan tahay inaad master samaysid. Waxaad degreega aad ka dhigan kartaa wadamo kasta oo caalamka ku kala sugan. Keliya waa inaad tahay muwaadin Soomaaliya oo kale amase wadamada kale haddaad haysatid dhalashadooda loo ogol yahay inay dalbadaan. Marka shuruudda koowaad waxaa weeye eligible country, inaad kamid ahaatid wadamada loo ogol yahay Chevening Scholarshipka inay soo dalbadaan, waa shuruudda koowaad. Shuruudda labaad walaalayaal waxaa kamid ah markaad dhammaysid deeqdan waxbarasho in aad ku laabatid wadankaagii aad ku laabatid oo aadan wadankan Ingiriiska aadan sii joogin. Hal sanaad baranaysaa masterka, halkaasna markaad baratid waxaad ku laabanaysaa wadankii aad ka timi. Shuruudda saddexaad walaalayaal waxaa weeye, sayn sheegnay, inaad digreegii marka koowaad aad haysatid oo degree aad soo dhamaysay, aad soo dhigatay. Shuruudda afraad iyadana walaalayaal waxaa weeye inaad 2 sano oo khibrad shaqo aad haysatid, 2 years work experience waxaa loo yaqaano, oo aad caddayn kartid inaad 2 sano aada soo shaqaysay ama 2 years experience of work inaad leedahay ayaa ka mid ah. Shuruudda saddexaad shanaad waxaa ka mid ah walaalayaal inaad saddex jaamacadood oo wadankan ku yaalla aad deeq waxbarasho aad ka dalbatid. Saddexdaa jaamacadood ugu yaraan mid ka mid a ay ku aqbasho, ay ku tiraahdo kooraskayga waad dhigan kartaa. Marka saddexdaa jaamacadood markay ku aqbasho mid ka mid a ayaa waxaa lagu siinayaa amase lagaa bixinayaa dhaqaalaha aad marka aad ku dhigan lahayd. Waxaa walaalayaal marka qofka uu shuruudahan soo bixiyay aan kasoo hadalay laga bixinayaa course fee waxaa loo yaqaano, amase feegii ama khidmadii uu ku dhigan lahaa kooraska masterka, dowladda wadankan Ingiriiska ayaa gabi ahaanba ka bixinaysa. Sidoo kale walaalayaal, waxaa la siinayaa living allowance waxa loo yaqaano, oo ah nolosha wadankan Ingiriiska uu ku noolaanayo dhammaan maaragtay biilkii iyo kharashkii iyo keliya wuxuunbuu ka fekerayaa qaabkee yacni aada wax u barataa mooyaane. Inta sanadkan wax baranayo dhammaan gudno ku filan uu ku noolaan karo oo waxyaalo badan ku qabsan karo ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo kamid a walaalayaal waxyaalaha uu helayo qofku visa cost waxaa loo yaqaano, oo ah qofka international studentka markuu soo dalbanayo in isagana fiisihiisa laga bixiyo. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu helayaa qofku travel allowance waxaa loo yaqaano, oo ah intuu wadankan Ingiriiska joogo hadduu u baahan yahay inuu jaamacadda tareen ku aado, bas ku aado amase uu socsocdo, waxaa la siinayaa gunno uu ku socdaali karo amase card uu ku socdaali karo ayaa la siinayaa. Shuruudda ugu dambeysa uu helayo waxaa kamid a walaalayaal, markuu helo scholarshipkan ama loo ogolaado, flight cost, oo ah tigidhkii wadanka Soomaaliya oo kaga imaanayay oo Ingiriiska ku imaanayay in la siiyo, maadaama uu fiisihii haysto, applicationkiina ku guuleystay. Tigidhka waxaa kaa bixinaya deeqda waxbarasho ama dowladda wadankan Ingiriiska ayaa kaa bixinaysa. Dabcan walaalayaal, inta aadan dalban deeqdan waxbarasho, waxa weeye waxaa la furaa sanad kasta bishiisa sideedaad, waxaana lagu dalbadaa qaab online ah oo website-ka scholarshipkan laga dalbado aan qeybta descriptionka ama link in the below aan idinku soo bandhigi doono oo aad geli doontaan, kaasoo qaab online ah lagu dalbado August 2020. Hadda August 2019 way lasoo dhaafnay oo waa la xidhay. August 2020 ayaa loo furayaa ardayda dalbanaya darajada masterka waqtiga waxbarashadan. Sidoo kale walaalayaal, intaadan dalban August waxaa weeye waa inaad maaragtay aada diyaarsatid.
Reference letter ama laba waraaqood oo tixraaca oo dad maaragtay ku garanaya inaad waxbarashadan dhamaysay oo kale, sida uu professorka jaamacadaadu kale oo kamid yahay, waa inaad diyaarsatid oo yacni jaamacaddu ay lasoo xidhiiri karto oo kale, ay wax ka xaqiijin karto macluumaad dheeriya. Waxaa kaloo kamid a, walaalayaal, haddii aad ku guuleysatid applicationkan oo lagu aqbalo, markaad apply garaysid in aad lagaaga yeedhayo safaaradda ugu dhow ee markaa wadanka aad joogtid safaaradiisa lagaaga yeedhayo, aad interview lagula yeelanayo oo laga wareysanayo: maxaad u dalbanaysaa deeqdan waxbarasho? Maxaad adigu qabataa? Maxaad tahay? Maxaad rajeynaysaa inaad qabatid? Su-aalo noocaas oo kale oo ay rabaan in wax kaaga ogaadaan ama inaad ku habboon tahay deeqdan waxbarasho oo kale. You have to attend an interview. Waa inaad interview safaaradda aad ku gashid. Waxaan walaalayaal markaa rabnaa inaan baraarujino. Waad ogtihiin sanadkan waqti xaadirkan 2019-ka labada jaamacadood ee adduunka ugu sarreeya waxaa weeye waa Oxford University iyo Cambridge, sidaan markaan researchka videogan sameynayay aan ka arkay jariiradaha qiimeeya jaamacadaha caalamka. Waxaa kaloo ku jira 50 jaamacadood wadankan oo loo yaqaano the Russell Group Universities, oo ah 50-ka jaamacadood ee wadankan ugu sarreeya, oo qofkii kasoo qalin jebiya ama shahaado master ka haysta ama shahaado degree tixgelin badan caalamka laga siiyo oo ay fursado badanna ay u fududeyso. Nasiib wanaag, nin dhalinyaro Nugaal University ama Laascaanood oo kale ayaa waqti xaadirkan 2 sano kahor lai sheegayay darajadiisa masterka wadankan ka diyaariyey, isagoo digrigiisiina ku sameeyey Nugaal University oo Laascaanood ku taala, sida laga xaqiijiyey. Jaamacadda la dhaho wadankan Brunel University oo kamid ah jaamacadaha wadanka ugu wanaagsan amase ku taala yacni xaaf galbeedka London. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan insha Allah talooyin yaroo kooban ayn kusoo koobno muuqaalka qeybihiisa dambe. Markaad jaamacadda dalbanaysid, scholarshipkan aad dalbanaysid, waa qaab online ah. Website-ka ayaad galaysaa. Website-ka marka koowaad waxaad yacni raadinaysaa wadanka aad kasoo jeedid amase countryga ama eligibilityga ayaad raadinaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa Soomaaliya oo kale. Marka kabacdi scholarship ayaan dalbanaya ayaad ku dhufanaysaa. Shuruudaha insha Allah website-ka waxaa weeye video maarata idin faa'iideyn kara ayaan idin raacinayaa qeybtiisa hoose. Sidoo kale walaalayaal, insha Allah waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan muuqaalka idinkula talin lahaa inaad intaydan dalban aad diyaarisaan arji ama essay academic ah oo aad saddex shuruudood aad kaga waramaysaan. Marka koowaad, waxyaalaha introduction ah ood adigu iska bixinaysid. Marka labaad, yacni oo academic ah, waxyaalaha aad qabatay, qaabkaad darajadaad keentay intaad digriga dhiganaysid, waxyaalaha aad caawisay, networkingka ama yacni dadka aad la shaqaysay, la xidhiidhay ayaa lagaaga baahan yahay. Form ku dhex yaala onlineka applicationka inaad isagana aada buuxisid ayaa kamid ah. Sidoo kale walaalayaal, waxaa muhiima in baraarujinaynaa inaad International English Language Test, IELTS waxaa loo yaqaano, darajada ma 6.5 bay ahayd mise 5.6 oo kale, in aad geshid oo aad u diyaar garoodaan. Dabcan safaaradaha wadanka Etoobiya iyo Kenya ayaa lagu qaadaa. Waa muhiim haddii aad digriiga aad haysatid aadan ku dhigan af Ingiriisi ama wadan Ingiriisi lagaga hadlo inaad IELTS haysatid. IELTS kana waa inaad sanadkaad apply garaynaysid digriigan inaad diyaarisid ayay tahay. Marka walaalayaal, waxaa weeye July oo kale IELTS ka gala imtixaanka. Onlineka YouTube-ka videoyo badan ayaad ka heli kartaan, waxyaalaha qaabka lagaga baahan yahay IELTS ka iyo su-aalaha lagu weydiin karo iyo qaabkaad u diyaar garoobi lahayd. Casharo badan ayaad onlineka ka helaysaa. U diyaar garooba wadanka Kenya ama Etoobiya hadba midka ku dhow oo kale ka gala. Markaad shahaadada IELTS ka haysatid, wax weyn ay applicationkan iska daa. Applicationka kaliya ma aha, deeqaha caalamka laga bixiya waxbarashada, Australia oo kale ilaa $200 milyan ayay scholarshipka ku bixisaa. Jarmalka oo kale wuu bixiyaa, Mareykanka oo kale wuu bixiyaa. Dhammaan deeqahaas oo dhan ayay insha Allah walaalayaal ka caawinaysaa. Ugu dambeyn walaalayaal, muuqaalka waxaan kusoo ururinaynaa in aad maaragtay aad essay aad u diyaarsatid ama academic arji ah oo writing ah, essay. Dabcan qofkii garanaya af Soomaaliya wax lagu dhaho amase yacni xagga hoose ku qori karaa. Marka waanan insha Allah akhrin doonaa commentiyadiina. Marka walaalayaal, waxaa weeye wadankeena, nasiib wanaag, wadanka Soomaaliya wuxuu kamid yahay ardaydiisu ardayda soo dalban kara master degree. Waa sanad ayuu soconayaa. Waxa weeye course aad jeceshahay oo dhan baad dalban kartaa, kuma xadidnin course gaar iyagu kuu doorayaan. Markaad applicationka ku dhex jirtid ayaad jaamacadaha, saddex jaamacadood ayaad dooran kartaa. Saddexdaa jaamacadood course list ayaa kuusoo baxaya. Courseyadaas oo dhan ayaad sii kala dooranaysaa.
Koorasyada markaad walaalayaal doorataan, waxaad insha Allah aad mid ilaa saddex kooras baad jaamacadaha ka dalbanaysaa, mid baa kuusoo jawaabi doonta. Keliya waxaad diyaarsataan inaad IELTS ka haysataan, inaad arji fiican ama essay fiican aad qorataan oo academic oo lagu qanci karo, iyo in aad maaragtay applicationka bisha sideedaad ee 2020-ka aad qaab online ka dalbataan. Website-ka laga dalbado xagga hoose ayaan idin soo dhigaya. Jaamacadaha ugu wanaagsan ee Ingiriiska haddaad darajo fiican digrigaaga ku keentay raadiya insha Allah, oo sida ma aragtay University Manchester University oo kale, UCL oo kale, maxay ahayd, Imperial College oo kale, London School of Economic oo kale, waa jaamacadaha waddanka ugu wanaagsan oo kale ayay kamid yihiin. Nasiib wanaag, dhalinyaro badan ba hadda qaarkood aan saaxiibanahay Cambridge ay ka diyaarinayaan PhD goodii amase masterkoodii. Dad badan baa nasiib u yeeshay. Marka online-ka walaalay sanadka u diyaar garooba, dhammaan ardayda digriga dhamaysay ee wadankii jooga iyo kuwa caalamka jooga, maadaama ay baasaboor Soomaaliya haystaan, videogan la wadaaga uguna bushaareeya. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa insha Allah guul inaad applicationka ku guuleysataan. Wixii su-aal aad qabtaana qeybta commentiga igu dhaafa. Waxaan idin rajeynayaa haddii aan insha Allah garanayo inaan idinka jawaabo. Waa walaalkiisa Keliya. Waxaad igala soo xiriiri kartaa mar labaad Instagramkayga. Sidoo kale saas aynoo ballanay muuqaalka iyo muuqaalka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.